Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa waxno wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nimada. Waxaa soo gabagaboobay kulamadii maanta la sugayay ee kulankii Argentine iyo Australia, halkii kulankii Holland iyo Mareykanka oo soo dhammaaday asine. Kulamada ayaa waxay ahaayeen mid aad u wanaagsan ay ahaayeen, waxaana hadda labadooda kusoo kulmi doono wareegii sideedaad u gudbay labada koox ee kala ah, labada xul ee kala ah Argentine iyo Hollanda. Way shaqaysteen, way shaqaysteen nimanka, way shaqaysteen. Halka lagu dheelayo garoonka ee Axmed bin Cali ayaa lagu dheelayay Argentina iyo Australia, waxaana la rajeynaya inay badanayso Argentina 79%, halka 8 ay bareeji sheegayeen, 13-na waxaa la sheegaya inay Australia ay badanayso. Australia, Australia, Australia wax weyn ayay qabatay, meel dheer ayay soo gaartay, dalal badan way ka fiican tahay. Waa markii lixaad ay soo gaarayso koobka adduunka, waxayna laba mar usoo wareegtay wareega 16-ka ayay usoo wareegtay, gruubaadka kasoo wareegtay. Mabruuk ayaa leenahay Argentine. Australian waxaa leenahay hard luck ayaa leenahay. Koobka soo socda ciyaar ayay soo bandhigeen, run ahaantii ciyaar ayay soo bandhigeen gruubaadka iyo haddaba ciyaar ayay soo bandhigeen, balse waxay ahayd mar oo nasiibka diiday, khaasatan daqiiqadaha ugu dambeeyay. Ciyaarta waxay ka dhigi lahaayeen mid kulul ayay ka dhigi lahaayeen. Istixwaadka ayaa waxaa iska lahayd inta badan Argentine, waxayna lahaay 30 iyo 61 ayay lahayd istixwaadka ama possessionka sida u taqaaniinba, halka Argentine Australia ay lahayd 39% ay lahayd. Waxayna shuudeen in ka badan 10 ayaa lagu shuuday goolka Australia. Rukniyadan waxay ahayd hal bay heshay Argentine. Ciyaarta waxay ahayd mid aad iyo aad u kulul ayay ahayd, khaasatan dhinaca Argentine waxaa u faydnay cijaheeda ayaa u baxsanay, waxaan ka go'need in ay badiso. Lionel Messi ayaa cawada baashaalay, wuxuuna tusiyey, wuxuuna soo xasuusiyey Maradona. Haddii oo badbaadi jiray horey Maradona oo badbaadi jiray Argentine, sanadahan dambe hadda Argentine ayuu u joogo, waxa u joogo Lionel Messi ayaa u joogo. Markii ay gooshii oo koowaad oo dhaliyay daqiiqada markay ahayd 35, Lionel Messi ayaa dhaliyay gooshii koowaad, wuxuuna noqday gooshii 125aad ayuu noqday. Lionel Messi ayaa la sheegayaa akoor jadiid inuu qoray oo ahaa ciyaartii 1000-ka 1000 ciyaar ayuu sidaas marayaa, halahoo ciyaaraya hadda ayuu maraya, 1000 ciyaar ayuu marayaa. Halka goosha labaad ay dhaliyeen kooxda kambiga labaad ee goosha labaad la dhaliyey daqiiqada markay ahayd 52, waxaana dhaliyey Julian Varo ayaa dhaliyey Argentine. Sidaas laba gool ayay ku dhalisay. Halka daqiiqada markay ahayd 77 ee gool iska dhaliyeen xulkani Argentine, gool iska dhaliyeen. Ciyaartan saas kusoo gabow, balse ciyaarta ayaa ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Weerarada ayaa waxaa laga dareemaya in ay Argentine meel rabta inay gaarto, meel ay u socotaa Argentine, meel ay u socotaa, yaa celi doonahee? Waxaa kusoo socota ciyaarta dhabta ahayd ayaa kusoo socota markii ay la kulmayso xulkani Holland, tawaaxiinin Holland ay la kulmaysaa ciyaarta soo socota qaybta sideedaad. Haddii 16-ka ayaa lasoo gudbay, labada ciyaar ugu horreysay ayaa la dheelay. Argentine waxay la dheeshay Australia, halka ee Holland lasoo dheeshay Mareykanka. Holland waa soo baxday, kooxda ugu horreysay ay noqotay ee kusoo baxdo wareega sideedaad ee soo baxdo, halka ee Argentina kooxda labaad ay noqotay wareega sideedaad aado. Waxaana kulmi doonaan labadooda. Waxaa la dhahay bero isku dhufo mid ayaa jabaayo. Holland waa taqaanaa yaa joogay hee. Sanadkii 2010-ka ayaa xusuustay South Africa markay ku dheelaysay inay gaartay kaalinta labaad. Spain iyo allaya nafta koobka u qaaday. Sanadkii 2018-kana way iska cumatay, laakiin sanadkani meel inay gaartay ayaa ka go-an. Holland way soo baashaaleen, Argentine way baashaaleen. Argentine waxay ka digneed ee feejignaan ka qabtay ciyaarta Sacuudiga ee ka dhicin inay sidaas camal ay ku dhicin ayay feejignaan ku qabtay. Waxay u muuqatay mid cijaheeda u baxsan yihiin, mar walba inay wax rifto u diyaar ah ayay u ekeed. Weerarada soo qaadaysa ma quusanaynin, laakiinse waxay ku dhawaatay Australia inay goosh barbarada ay keento daqiiqadaha ugu dambeeyay. Markaas xaariska qabtay laacibkii madoobay markuu ku shuuday ay si nafta u badbaadeen. Australia waa dadaasheen, Argentina ciyaar ayaa soo bandhigteen. Waxaana leenahay waa dadaasheen aad iyo aad. Shaxda lagu dheelaya waxay ka mid ahayd 3 3 3 4 ayay dheelaysay Argentine, halka Australian iyaduna dheelaysay 2-4-4 ayay dheelaysay. Ciyaar wanaagsan ayayna tuseen, waana baashaalnay, waana ku faraxsannahay. Argentina dadyoogeeda waxaa leenahay mabruuk ayaa leenahay, hambali ayaa leenahay, congratulation ayaa leenahay. Ciyaarta soo socota laakiin wacdaro jirtaaye, sidaan uguma soo socon doontiin waaye. Halka aan ka hadlayna hadda ciyaarta kaleed ee Holland Holland ayaa waxaa lagu qabtay garoonka la yiraahdo Stade Khalifa Dowli, Khalifa International Stadium ayaa lagu qabtay. Haye, yaa kasoo qayb galahe? 44,846 daawade ayaa kasoo qayb gashay. Hadda waa la rajeynayay, yaa rajeynayahe? Maxaa la saadeeyey he? Waxaa la saadeeyey inay badanayso Hollanda 67% ayaa halka ee la saadeynayay inay badanayso Maraykanka hee 21%, halka bareejada ay ahayd 12. Holland baloni way dheeshay, goolalna way heshay baloniga, laakiinse waxaa baloniga inta badan haystay Maraykanka ayaa haystay. United States ciyaar ay soo bandhigteen, goorta sideedada soo wareegteen isdhehayseene, balse Holland yaa celi karahe? Khibradda ayaa ni ciisha, khibradda, khibradda, khibradda ayaa ni ciisha. Holland waa taqaaniin, sanad walba way joogta koobka adduunka, koobka adduunka mar walba way joogtaa. Khibrad weyn ayay ku leedahay, laacibiin weyn ayay wadataa. Idinkana weli waa ku cusub tihiin horyaalada Ingiriiska iyo waxyaalahaas leh ayaa weli laacibiintiin hadda le kasoo baxooyaane. Oo waxaa haysteen baloniga istixwaadka ama possessionka haysteen Maraykanow 58%, halka ay haystay Holland tawaaxiinta waxay haysteen 42%. Waxaana laisku shuuday laad in ka badan 10 iyo 15 ayaa laisku soo rukniyaadka. Shan ayaa Maraykanka heshay, halka ay heshayne Holland afar, halka xalaad tasalulka offside-ka kulligooda galay Maraykanka saddex mar oo galay. Gooshi koowaad daqiiqada markay ahayd afarba Pulisic balooniga ku helay borteriga kaligiisa soo ah, balse waa cunay. Balse maxaa lagu yaqaanaa he? Ninkii dhumiyo waa loo dhaliyaa, ma la dhihino he? Waa loo soo dhaliyay he. Yaa u dhaliyay he? Memphis Diaba Diab Dibay Diab Depay, Memphis Depay ayaa u dhaliyay daqiiqada markay ahayd 10. Waa soo dayacay daqiiqada 4 markay ahayd oo soo dayacay Pulisic, laacibka Chelsea iyo xulka Maraykanka ayaa soo dayacay, balse waxaa ka war heleen he Depay inuu ku ciqaabay gooshii koowaad daqiiqada markay 10 ahayd. Halka weerar kale soo qaadan Maraykanka aad ayay kula reed ciyaartooda. Ee Hollandan iyadana way baashaashay, waxay ku dheelaysay balooni madmuun ah ayay ku dheelaysay, balse Maraykanka ayaa ahaa mid mar walba balooniga khalkhalda ee laga haysta baaska saxda ah laga haystay. Waxayna dhaliyeen Holland gooshii labaad. Daley Blind ayaa u dhaliyey markay ahayd daqiiqadii 45 oo waqtigii sii dhammaaday. Daqiiqada ugu horeysay ee lagu daray waqtiga dayacan amba waqtiga ziyaadada ah amba waqtiga baladala daayac la yiraahdo ayaa loogu daray ayay gooshii labaad dhaliyeen. Sidaasna cambi ku dhammaaday 2-0. Markii lasoo laabtay cambi laga soo laabtay, haddana Pulisic ha ku dayacahe gool kaleed, ha ku dayaca cambi labaad. Maraykanka mar dayaco yaa dhalinaya he? Holland ayaa dhalinaysa, balse Holland ma dhalinaya. Haddina way soo laabteen mar kale ay isku day sameeyeen, isku day kale ayay sameeyeen, koo kale ayay sameeyeen. Yaa hadal niigu daaline. Daqiiqada markay ahayd 76 ayaa waxa u dhaliyey Xaaji Wright, Xaaji Wright ayaa u dhaliyey Maraykanka gooshii koowaad. Sidaasna ciyaarta ay sii kululaatay. Waxay damacsanaayeen Maraykanka inay soo bareejeeyaan ee qalba taawle sameeyaan, halka Holland ee damacsaneed iyadana ciyaarta inay disho ee gooshii saddexaad ee dhaliso ayay damacsaneed. Balse maxaa noqday hee? Waxaa iskale mar walbaba doorka dheelaya nii dhahay, sida nii sheegay, khibradda ayaa dheeleyso. Holland ayaa daqiiqada 81 u dhaliyey, Diesel Moses ayaa u dhaliyey. Halkaasina ciyaarta ku dhammaatay 3-1 ee ku dhammaatay. Waxaan leenahay Maraykanka soo barbaara sanadyaha soo socda, insha Allah meel fiican ka gaartiin. Ciyaartiina ayad iyo aad ayay u fiicneed. Halka ay Holland leenahay imtixaan cusub ayaa ku sugaaya iyo waddo cusub inaad jeexdid, aad ka hortagtid, aad tango Maraykan oo tango yaawahe Argentina ayaa ku sugayso. Argentina haddaad soo gudubtidne wax kale ayaa tahay, waa sheeko kalay, waa sheeko kalay. Caawinkiina hani wanaagsanaado, like, subscribe yaana la xasdin. Idinka ayaa waxaan u lahay wax la-aantiin waxba ma nihni. Labadan bir waa naga mashquulnay, waa naga raaligelinaynaa, balse waxaan rajaynayaa in kunka lii dhammaystiro cawada, daqiiqadooyinkan lii badiyo. Like, subscribe, la wadaaga, waa dalab ma ahane, waa dalab ma ahane amar. Nabadgelyo ayaan leeyahay, habeenkiina hani wacnaado. Sidan iyo nabadgelyo, maca asalaama.